Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan ee wararka, dhacdooyinkii, warbixinada ka qaata. Hadduu Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabahan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii wakhtigu ka ilaaday ee Soomaaliya, oo amar madaxweyne kaga hor yimid tallaabooyin iyo magacaabisyo uu sameeyey Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan inana aan idinkugu hayno barnaamij wareedkan, saaxiibada sida tooska inagu xiranow, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, hadduu Allaweyne raalli ka noqdo, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa wadaa kulan ay ku qabanqaabinayaan qabashada doorashada madaxweynaha oo markaasi la magacaabi doono maanta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka ay marayso iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kulankan. Wakhtiga la qabanayo doorashada kursigii ay ka geeriyootay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ee 135 ayaa la shaaciyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo, dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu bidhaamin doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada ayaa falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada daawade. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka, warbixinada iyo markaasi xogaha aynu halkan ku baahino oo aan idinkugu soo gudbino. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibadaada halkan ku xiran, adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada, sidoo kalena sheergareynaya. Soo dhowow mar kale daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilowna haddaba. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu qorsheynayaa kulan looga hadlayo arrimaha ku gadaaman doorashooyinka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo maanta ay dhici doonto kulan xasaasi ah oo isugu imaanayaan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa markaasi la wareegay Guddoomiye Aadan Madoobe oo kolsii horeysa la wareegay amniga doorashada, waxaana uu soo rogay kulankan in markaasi la yeesho maanta oo 4ta bisha ku beegan, loogana doodo amaba lagu soo xusho guddida qaban doona xulista markaasi doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo qabanqaabadeedaba. Kulankan ayaa ah mid xasaasi ah, waxaana ku hoos juugan arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay in musharaxiinta xilka ugu sarreysa Soomaaliya daydayaya inay iska soo tuuraan marka hore xilalka ay hayaan ee ah markaas hadduu yahay xil maamul goboleed amaba xilal kale. Waxaana sidoo kale socda arrimo dhowr ah oo arrimahaasi lagu riixayo. Si kastoo xaaladda noqotaba, kulankan ayaa ah markaasi mid xalayto loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka fariin ku gadaaman arrintaasi, waxaana ajandaha kulankan uu yahay doorashada xubnaha guddida isku dhafka ah labada aqal ee baarlamaanka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda. Kulankan ayaa ka dhici doona xarunta Villa waa Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa oo ku dhex taalla Villa Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa fasax gaaban la siiyey maalintii ugu horeysay ee ciidda, waxaana socota dardargelinta doorashada madaxweynaha dalka. Waxaa xusid mudan in weli aan xal laga gaarin khilaafaadkii ka dhashay xildhibaanadii buuqa ka kiciyey xarunta Golaha Shacabka kulankoodii ugu dambeeyey. Xildhibaanadaasi tiradoodu waa 32, waxaana laga soo kala doortay Ceel Waaq iyo Garbahaarey oo Geda dhacda. Waxayna kulankii ugu dambeeyey isugu tageen hoolka Golaha Shacabka, halkaasi oo buuq xooggan uu ka dhacay. Lama oga tallaabooyinkan markaasi uu qaadi doono Sheekh Aadan Madoobe oo isaga guddoomiyaha Golaha Shacabka ah. Si kastoo xaaladda noqotaba, waxaa sidoo kale socda qorshe markaasi aan buurneyn laakiin la doonayo in la cayiliyo, kaasi oo ah in markaasi xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya qaarkood oo gaar ahaan dhanka Villa Soomaaliya xubnaha ka socda ay riixayaan in xubinta madaxweynaha u tartamaysa ay iska casisho xilkeeda. Waafna fariin ku wajahneyd Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo ay xubno badan ay doonayaan inuu ka soo tago xilka madaxweynaha Puntland inta uusan sidoo kale federaalka madaxweyne isugu soo sharxin. Si kasta.
Oo ay xaaladda noqoto. Arrimahaasi ayaa culus oo taagan. Farmaajo waxa uu soo saaray amar madaxweyne oo uu kaga hor yimid tallaabooyinkii uu qaaday Roble. Madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday Soomaaliya Farmaajo ayaa soo qoray qoraal uu ku jebinayo go'aano horey uga soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale qoraalka Farmaajo ayaa waxa uu u muuqdaa mid jawaab u ah tallaabadii uu qaaday guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo kal sii horeysay kulan kula yeeshay taliyayaasha ciidamada, amrayna in hadda kadib isaga ka amar qaataan, Farmaajo iyo Rooblan dhinac iska dhigaan. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku xusay laba agaasimo wasaaradeed oo dhowaan xilka laga qaaday, kuwaasi oo xilka qaadistoodii uu waxba kama jiraan ka soo qaaday. Qoraalka villada ka soo baxay ayaa u qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hortegaya ku tagrifalka awoodda dowladnimada, musuqmaasuqa maamul iyo ku xadgudubka ka dhanka ah shaqaalaha qaranka. Madaxweynaha oo tixraacaya xeerka jihaynaya maamul wanaagga iyo ilaalinta danta guud ee uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018-kii iyo 7-dii Agost 2021-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka duulaya cabashooyinka khilaafaadka ka taagan isku dayada in isbeddel maamul iyo shaqaale lagu sameeyo qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, iyadoo la ogsoon yahay xaaladda doorasho ee uu dalku ku jiro, waxa uu soo saaray xeerkan. Waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey dhammaan go'aamadii ku saabsan isbeddelka maamul iyo shaqaale ee hay'adda dowladda inta lagu guda jiro dhammaystirka doorashooyinka. 2, madaxweynuhu waxa uu baabi'iyey dhammaan wixii magacaabis iyo go'aan maamul ah oo taabanaya wax ka beddelka hay'adaha gudaha dowladda iyo shaqaalaha rayidka ah laga soo bilaabo maalintii la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka 14-ka Abriil 2022. 3, xeerkan madaxweyne wuxuu baabi'inayaa isbeddelka maamul ee lagu sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kusimaha maareeyaha guud ee hay'adda isgaarsiinta qaranka iyo hay'adda tayadhowrka qaranka. 4, madaxweynuhu wuxuu mar kale farayaa dhammaan hay'adaha dowladda inay ka fogaadaan xilliga xasaasiga ah in xilalka iyo hantida dadweynaha looga faa'iidaysto dano gaar ah iyo si aanay u adeegsan danta guud ee dalka, qof walbana lagula xisaabtamayo ku tagrifalka hantida iyo awoodda qaranka. 5, madaxweynuhu wuxuu adkeynayaa in hay'adda dowladda ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo dhaawici karta sumcadda dowladda iyo hay'adaheeda. Sidaas ayaa lagu yiri qoraalkaasi ka soo baxay Villa Soomaaliya ee lagu diiday, laguna mamnuucay, laguna hor istaagay markaasi go'aano ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble oo ku qotomay xilka qaadis oo uu markaasi sameeyey Maxamed Xuseen Roble, Prime Ministerka Soomaaliya. Saraakiisha waxaanu eegi doonaa markan xogo kale oo ku gadaaman isla dhacdooyinkaasi oo aanu ku bidhaamin doono barnaamij wareedkan. Saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, wakhtiga la qabanayo doorashada kursiga ee ka geeriyootay xildhibaanad Aamina Maxamed ayaa la shaaciyey, go'aana laga soo saaray. Waa kursiga 135 oo ay xildhibaanad Aamina markaasi u tartamayso. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, guddida doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa shaaciyey magacyada odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah ee soo xulaya ergada dooranaysa kursiga sumadiisu uu yahay Hob 135. Kursigan ayaa horey waxa ugu fadhiyey xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne. Aamine ayaa sidoo kale mar kale u sharaxneyd kursigan, balse waxaa ka soo hormartay geerideeda kadib markii qof nafti haliga ah oo waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu ku beegsaday xerada Lamagalaay ee magaaladaasi Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ahayd deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Guddida doorashada ayaa sheegaya in doorashada kursigan Jowhar lagu qabanayo Khamiista oo beri ku beegan, waxaana maanta la diiwaangeliyey musharaxiinta, waa la diiwaangelinayaa musharaxiinta u tartamaysa kursigan oo la filayo in doorashadiisu ay noqoto mid xiran. Gabar la dhalatay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa horey isugu soo sharaxday kursigan, waxaana horey warar ka soo baxay ay sheegayaan in suuragal ay tahay in kursigan loo xiro qof ka mid ah ehelada xildhibaanada si ay markaasi ay ugu soo baxdo. Villa Soomaaliya ayaa maalgelinaysa Cumar Faaruuq oo markaasi dhanka saxaafadda ka socda, Fahad Yaasiin uu riixayo kursigana loo doonayo. Inkastoo markaasi geerida xildhibaanad Aamina ay ahayd mid taabatay qulubta guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Halkan waa nuxurkeena baadiina saaxiib.